الحمد لله علم الإنسان ما لم يعلم، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qof walba waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo masabkiisa. Intaa marka laga yimaado, waxaan leeyahay marka ugu horeysa, Allaha saatiri Gabiley lama simine cakiyuu saxare iyo dhul siiga leh waarshadaasti miamaday. Habeenka anigu macallin baan ahayo, habeenka macallimiinta aad baan u faraxsana. Abwaankii Allah u naxariistee waxbarashada, hoobalkii waxbarashada, abwaan marxuum Allah u naxariistee Xasan Sheekh Muumin, heestiisii waxaa ka mid ahayd: "Macallinku waa, macallinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheega kala miirtay." Waxa weeyaan macallin Farxaan aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inuu qoray buug wax ka tari doona waxbarashada jiilkeenna soo socda. Mushkiladda ugu weynayna haysataa waxa weeyaan waa aasaaska waxbarashada oo weli naga xun. Markaynu eegno manhajka iyo sida wax loo dhigo, waxyaabaha aad ku cajab gelinayaad ku arkaysa dugsiyada waxaa ka mid ah galaas ay fadhiyaan 120 arday. Sidee buu macallinku wax u bari karaa? Ma maamuli karaba inuu wax u dhiga iska daaye. Marka waxa weeyi in hal mar 5 sannadood qorshaheenna aynu beddelno oo aynu qaranku intuu isku tashado miisaaniyaddiisa waxaa ka soo hadhay wixii ciidamadii amniga la gelinayo aan hawl socodsiintoo dhan waxbarashada gelinno oo aynu dib ugu noqonno tayada seeska waxbarashada. Lagama maarmaan bay qarankan u tahay. Buuggaasina wax weyn buu ka tari doonaa. Waxaad aad ula yaabaysaa qof intuu business bartay ama uu Jaamacadda Hargeysa ama Gabiley ka baxay aan qaadanin tababarkii macallinimada. Waxa la yidhahdo teaching methodology baa jira. Teaching methodology waxa lagu bartaa waa way of teachingkii, qofka sideed wax ugu dhigaysaa. Marka class managementkii baa ku jira, lesson planningkii baa ku jira, imtixaanka saad u saxaysaa ku jira. Iminka marka macallin tii la baray way of teachingka uu imtixaan u sameeyo, everybody macallin kasta uu sixi karaa imtixaankaasi oo loo geeyaa. Waxa weeye waxaan ku haweynahay inaynu wax ka bedelno seeskaasi, buuggaasina uu noqon doono buug afkii ku qoran waddankan, afkii ummaddan ku qoran, oo si dhib yar qofku maad aragtay uu wax uga baran karo. Halkan marxuum Cabdi, maxaa la dhaha, saaxiibkay xildhibaan abwaan Cabdi Cali Xirsi gebigiisa waxaa ku qoran: "Jiilaalku ima maro, midhaha igu yaalbay maatidu cuntaayo, hoobaan macaanbay iga muudsadaanoo, xaaraan ma melafsado." Macallinku xaaraan shaqo kuma leh, ma gaboobaan macallimiintu. Sababta miyaad garanaysaan? Macallinku wuxuu gaboobi lahay xaaraan horta ma cuno, xaaraan ma cuno. Marka labaad, macallinku dadka stresskaa dila. Qofku markuu waxa uu aaminsan yahay qarsado, macallinku maalin walba waa nin shir jaraayad hayo wey. Maalin walba markuu businesska dhigayo, in yaroo wuxuu ku dhex darayaa waxyaabaha xumaada ee businesska la xidhiidha. Taariikh buu dhigayaa, taariikhda xumaaduu ku dhex darayaa. Wuxuu dhigayaa cashar buu dhigayaa, maxaa la geography, dalka wixii aan laga qabanayo, jugraafiga lumayo waxbuu ku dhex darayaa. Marka caafimaadkiisu that's why buu raagaa oo macallimiintu ugu cumri dheer yihiin dhakhaatiirta qarsanaya kaysaska soo mara. Marka ardayda waxaa leeyahay, macallinnimada yaan laydiin caayin. Ma jiro macallin ceeboobay, ma jiro macallin taariikhda lumay oo xumaado faciisa iyo dadkuu dhalay xumaadeen weeye. Haddaad u fiirsato hogaamiyeyaasha dunidana, ragga macallimiinta soo maraa ugu wanaagsan, waayo xalaal miirashay ku bilaabeen shaqadooda. Waxaan idin leeyahay daayar, beryaha dambe macallinka waa la caayaa, yaan laydin caayin.